Calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan joognaa maanta oo maalin khamiisa ah khatinkii ziyaarada Suufi Maxamuud Bisle, khaliifkii weynaay. Waxaa sharaf noo ah inuu nagala soo qayb gala sheekhayna Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif iyo garbihiisa Sheekh Yuusuf, Macalin Xasan Jirow iyo Macalin Mukhtaar, Macalin Cali Bood iyo culummada kaloo la socoto. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shiikhayna galabta meel ku degdegsan yahay maahina waa nala jiri lahay, waana nala jiri doonyaa insha Allahu tacaala. Hadda kabacdi haddase beriga degdeg dhallaxaa ku jirto, marka kelimaad dhallaxoo labaa oo noo hormarihaya insha Allahu tacaala, khayrkiisa Allah badiyo. Falyatafadal sacaadatu mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala xuduurkan soo waafajiyey ziyaaradan suufigan Ilaahay oo ahay muriid saadiqa oo u run sheegay, muriidnimadiisa ku run sheegay, Suufi Maxamuud Basle Bisle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamkiisa Allaha weyneeyo. Annaga meeshaan waa nimiday, waxaana u soo doonanay inaan anunku khayr aan ka helno oo nafaxaadkaas aanu maaragtay ka faa'iidaysano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ziyaartaas oo nagu liibaano ayaan u nimiday. Reer Aabow Sheekh Cabdiraxmaan ow Cumar haddii la yimaado, suufiyada Soomaaliya oo dhan ku nool waxay maaragtay yihiin ninka soo yimaadaba. Anunku waxaan ba nahay dad yaryaroo talaamiid ahaan nahay oo ilmo yaryaraa nahay. Nin kastoo meeshaa yimaada waxaa waaye madaxiisa hoose u dhigayaa, meeshaa waxba kama ihin. Waxaan nahay maaragtay xayawaankaas mukulaasha iyo dugaha iyo meesha maaragtay waxdhilla kasoo doontay oo kale saasaan nahay. Alxamdu lilaahi, aasaa saasaan ka nahay. Annagaa ka faa'iidaysanayna oo maaragtay nafaxaad iyo khayrka soo doonanay. Ilaahay mahaddiisa, ziyaaradaas oo socota oo ka socota meel walba ka socota, sanadkan waqtigan oo kaleentood waxaan uga qayb galnay oo Ilaahayna makaniyey waddanka la yidhaahdo South Africa ayaanu maaragtay uga qayb galnay, oo xaajigaas ahlu khayrka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasligiisa uu ka dhigay suufiga uu maaragtay halkaas uu lagu marti qaaday, ziyaartana uu ku dhigay, ziyaartana si xoog leh ugaga socoto. Xaaji Suuley Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciwad uu noqday maaragtay Ilaahay maaragtay suufigaas uu ka reebay iyo intii kaleo owlaadiisa ahoo garbihiisa. Waa hadda nala jooga caalimkayni weynaa, sheekhayni jaliilka ahay oo maaragtay dhaxlay turaaskii maaragtay Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar dhaxlay, sheekhayni weynaa Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa nala jooga. Annaga hadda meeshaan war iyo midna maaragtay noogama fura. Waxaan dhahnana wax wax taraaya ma ahan, laakiin waxaan ku faraxsannahay bishaarada iyo khayrka meeshaan yaalla iyo nafaxaadkan inaan maaragtay aan ka qayb noqonno. Dadkan Ilaahay owliyadiisa Ilaahaa tilmaama subxaanahu wa tacaala, wixii Alla ku tilmaamay ayaana rumoobay adduun iyo aakhiraba. Adduunyadana maaragtay haddee waa tii Ilaahay uu dhahay: lahum lbushraa fi lxayaati dunyaa wa fi laakhirati. Bishaare ay iska leeyihiin adduunyada markay joogaan, aakhira markay tagaan bishaaray iska leeyihiin.
Waa dad haddii adduunyada lagugu bishaareeyo oo daaru dunyaa lagugu bishaareeyo, daarul aakhirana lagugu bishaareeyo, wax markaasi waxaa laba daar saddexaad ma jirto. Labadaas hadday bishaare ay Ilaahay uu ku siiyo, Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegane, waa dad faa'iisiin ahoo liibaanay. Ilaahay mahaddiisa, suufiga waxau ahay wax badan maaragtay taariikhdiisa waa laiga sheekeeyey, waana muuqataa karaamaadkii iyo nafaxaadkii ka yimiday Sheekh Cabdiraxmaan ow Cumar. Owliyadu waxa waaye waa bad, badna wax kastaa ku jira, wax kastaana wax ka hela. Alxamdu lilaahi, intii uu ka helay ayaa waxay ka badatay wax caquusha ka waaweyn noqotay Ilaahay uu siiyey. Marka sheekhaana weyno suufiyadu markaasi ay ku abtirsato, imaamka weyn oo Junayd Albaqdaadi, waxa uu dhahay: "Almuriidu asaadiqu ganiyun can cilmi alculamaa'i," uu dhahay. Cilmiga oo la-aantiis wax sharafooba aysan jirin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay addoomankiisa waxaa ka cabsada culummada, u dhahay. Inamaa aa la geliyo maaragtay min adaati alxasri ah, oo hadda waxa waaye waxaaba laga dhigaba in culummada kaliyaba Ilaahay ay ka cabsato uu Ilaahay ka dhiga. Waa cilmiga sharafta uu iska leeyahay oo qof kaloo Alla ka baqda aysan jirin. Marka hadda cilmigii sidaas ahay oo meel walba laga dalbaayey, hadduu muriidku ou noqdo muriid saadiqa, hadduu noqdo, Junaydulbaqdaadi waxau dhahay maaragtay wax oo naska nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista waafaqsan waayo, waana shiikhaan rumaysannahay. Waxau dhahay muriidka saadiqa ahoo muriidnimadiisa ku run sheega qaniyun can cilmi lculamaa'i, uu dhahay. Culummada cilmigeeda waaba ka maarmaaho in culummo uu u tago, kitaabo ka akhristo, wax ka qaato. Mar hadduuba maaragtay sheekhiisa uu u yahay muriid saadiqa u yahay, waxa waaye maaragtay culummada cilmigeeda u ka deeqaamaawo oo cilmi u baahan. Marka alxamdulilaahi, suufigan ziyaartiisa aan isugu nimiday muriid saadiq ahow ah, calaamadeediina waa muuqataa inuu weli uu yahay ow lahumulbushraa fi lxayaati dunyaa wa fi laakhirati, kuwa Ilaahay yidhi uu ka mid yahani. Sida hadda calaamada muuqata ayaa caddayhaysa siyaartiisa sida ay u qiimo badan tahay iyo ictiqaadka laga qabo iyo sida calaamada daahirka ah oo muuqata uu ku yahay ayaa caddaynaysa. Calaashaan muxuu ku helay? Waxau noqday muriid saadiq oo ahay oo maaragtay ka run sheegay muriidnimadiisa, ka run sheegay. Hadda muriid saadiqa muxuu yahay haddii la yidhaahdo, waxaa kalou dhahay shiikhu muriidka markii uu ka hadlaayay, waxaa weeye muriid waxaa la dhahaa man kaana muraaduhu muraadu shaykhi ayaa la yidhi. Muriid waxaa la dhahaa tacriifaad badanoo iska leeyahay, laakiin caarifiintu sida ay ku sheegeen waa ninka muraadkiisa uu yahay muraadka sheekhiisa. Oo hadda muriid saadiqa sida ugu noqdana ma sahlana, maxaa yeele qof waa saacad kasta ilbiriqsi waxaa la rabaa ninka muriidka muraadka sheekhiisa inuuna qalbigiisa ka bixin, oo waxa sheekhiisa uu rabo oo muraadkiisa inuu saacad walba uu ku taagan yahay. Suufi Maxamuud wuxuu ku taagnay mar kasta, wuxuu ku taagnay muraadka sheekhiisa, muraadkiisu waay, muraad kala maba lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayaa asagane Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay maqaam uu siiyey oo rafiica. Wuxuu noqday dad badanoo laga yaabo inay maaragtay xataa xuruuf ay ka akristeen sheekha oo ay cilmi ka dhegaysteen inuu maanta alxamdulilaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga uu ka fadlo. Waxaana yeelaysa markaasi sidqiga dhabta oo qalbigiisa ku jira ayaa saas ka dhigay. Waxaa la rabaa marka dariiqaasu waa dariiq laga soo shaqeeyey dadka saalixiinta wixii ay soo dhiseen oo qiimada badnayd ay saaska soo dhigeen. Waa manhaj loo baahan yahay ilaa qiyaami saacatina waa soconayaa. Alxamdu lilaahi, asar saalixa waaye, adduunya aakhirana ka hari mayso.
Marka haddee Ilaahay idankiisa annaga waxaan rajayaynaa kasoo qaybgalkayna iyo xuduurkayna iyo intii maanta ziyaartaan kasoo qayb gashaba, Ilaahay subxaana wa tacaala maqbuuriin mactuuqiina Ilaahay ka dhigaayo, sababtoo ah dadka Ilaahay agtiisa maqaamka ku leh oo Ilaahay agtiisa karaamada ku leh waa lagu karaamoobayaa. Rasuulka calayhi salaatu salaam markii uu suxaalay saxaabigii oo arrajulu yuxibu lqowma walamaa yalxaq bihim, ninka dad ayuu jecel yahay, welina mana haleeli kariyo derajadoodii iyo maqaamkoodii iyo derajo iyo cilmigoodii iyo suluugoodii ma haleeli karo, laakiin waa jecel yahay. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: almar'u maca man axaba yowma alqiyaamati. Qofku qofkuu jecel yahay ayuu maalinta qiyaama la jiraya. Marka haddii alxamdulilaahi dadkaa saalixiinta ah oo Ilaahay uu dhahay lahumulbushraa fi lxayaati dunyaa wa fi laakhirati, adduunya aakhire loogu bishaareeyey, labadii daaroodba bishaarada ku helay, haddaan anuguna la jirno oo aan jeclaano annaguna biri qiyaamo, waa xadiis saxiixa xadiiskaasi, waxaan ahaanoonaa la jirkoodaa noqonayna. Haddaan la jirnane, hadda meeshaan kula jirayna waa jannaatu firdowsa, meel kalama. Marka insha Allahu tacaala intii jeclaatay owliyadaas Ilaahay waxa weeye micigooday noqonayan maalinta qiyaamo. Waana maaragtay wacdiga Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaana oo runta ah ayaana noo sheegaya. Haddaan ku run sheegno oon caqiido fiican iyo ictiqaad fiican haddaan yeelannona, sidaas ayay noo noqonaysaa. Marka alxamdulilaahi dariiqii iyo maaragtay wanaaggii iyo ictiqaadkii suufigaas ou lahaay oo aan la soo koobi karin, annagana waxaan leenahay Ilaahay hanagu arsuqaan leenahay. Siyaartiisana waa siyaar maqbuula waaye, maxaa yeele qabuulkeena mar horeyba hadduu shiikhiisa agtiisa oo qabuul Ilaahay ku siiyey, asagana qabuul wixii maaragtay alxamdulilaahi wixii xaal axwaashiisoo dhan, siyaartiisa, madadkiisa, nafaxaadkiisa oo dhan kulli waa qabuul oo Ilaahay agtiisa ayaa qabuul looga helaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ziyaartaanu inay socoto. Owlaaddiisana waxaan leenahay haddaan karaamadii waa idinka muuqataa, karaamadii waa idinka muuqataa, inaad saas u sii wadiinaa la rabaa oo adinkuna maaragtay hadhow biri qiyaamo micigiisa aada noqotiin, adinkunaad walad saalixa oo yadcuu lahu saalixnimo hadday idiin sugnaato, idinkuna waxaad noqonaysiin micigiisa aad noqonaysiin. Marka haddee alxamdulilaahi dadkaasu dad mashaa'ikhdoodii maaragtay waladu sulbi cidday u ahaayeenna baaray u ahaayeen, waladu sirna cidday u ahaayeen baaray u ahaayeen. Marka suufiyadu waxay yidhahdaa waladu siri khayru min waladi sulbi. Marka hadda waa waaye suufi bisla waxau ahaay waladu sir ayuu ahay, waladu sir ayuu ahay sheikhiisa u ahay oo maaragtay ummadda dhamoo Soomaaliyeed kulli maaragtay ay diligiisa ay wada hoos joognoon anankuba wada wadaarsanayno, au si gaar ah oo maaragtay khusuusiyaada ou ugu dhawaayo, waana calaamadiyadu waa muuqataa. Siyaartaan qabuulay noqone insha Allahu tacaala. Annaga ducaymayno, ducada waa nalaka leeyahay, laakiin alxamdu lilaahi annagana khayray noo tahay, nafaxaad iyo karaamay noo tahay Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala. Dadkan suufiyadana waa dad safaaulqalbi Ilaahay uu siiyey, waa dad ikhlaas waxoodu ay yihiin, maaragtay fadcullaaha mukhlisiina lahu diina, dad mukhlisiin hay ahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaas uu run sheegay, rasuulkiisa uu run sheegay, ee maaragtay mashaaikhdooda ikhlaas kula noolay waay. Marka insha Allahu tacaala annagana Ilahay ikhlaaskaasa nagu arsugo. Siyaartana siyaar dhexaad Allah ka dhigo, siyaaraan dhammaani Allah ka dhigo oo la iska sii dhaxlo, oo la iska sii dhaxlo. Qabuulaa Ilaahay siiya dadkaas, qabuulkooduna ilaa qiyaami saacati u jiraaya, hadhowna waxa u jiraaya haw ku tegaya ilaa an yadkula ahluljannati aljanna wa ahlu naari naar ay tegaysaa meeshaas. Hadhowna waxay jicsinkoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka dhammaanaynaa Ilaahay qiyaamada ku siinaa insha Allahu tacaala. Qabuul Allah ka dhigo, Ilaahayna makaniyo mar walbana, Ilaahayna makaniyo awlaadiisa iyo maaragtay wixii awlaadahoo maaragtay ama sulbiya ama maaragtay sir ahna ayagana Allah barakeeyo insha Allahu tacaala. Siyaartaana khayr Allah naga waafajiyo insha Allahu tacaala, Ilaahay naga waafajiyo. Waxaan soo doonayna Allah naga siiyo qalbi oo maaragtay diibahay nala tahay inaan la nimide.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala weelashayna Allaha buuxiyo, weelashayna Allaha buuxiyo. Wabillahi towfiiq. Hada faatixa.
Shiikhayna khayrkiisa Allah badiyo, Allah sharfo, Allah karaameeyo, Allah xifdiyo, Allah dhowro.
Amiin.
Acdaada iyo maakiriinta iyo xaasidiinta iyo inta ahlu shari shartooda Allah ka dhowro. Meel walba meel walba Allah ku nabadgeliyo, darajadiisana kor Allah u sii qaado. Kasoo qaybgalkoo nagala soo qaybgalay ziyaartana aadaan ugu faraxsannahay oo maaragta aan ugu maaragta haddii Ilaahay uguna mahad celihaynaa. Ziyaartana soo noogu duceeye, maqbuul Allah ka dhigo. Owlaadana Allah barakeeyo, dal iyo dibad mahay joogaanba Allah ku barakeeyo. Tijaarada raabixa Allah ka dhigo, owlaadda ahludiin Allah ka dhigo, talada towfiiq Allah ka dhigo. Ilaah waa ku tuugnaye, intii wax la siiyey ducadoodii heerka Allah waafajiyo, intii wax lala gaaro noloshooda afkooda Allah ku dhigo. Sadaqadana maqbuula, wax alla waxay baxsheen wax ka badan oo ka baraka badan gacantooda Allah soo yeesho. Thawaab jaziila Allah ku siiyo, sadaqa jaariya Allah ugu dhigo. Ilaah wadaan ku tuugnaye, meel alla meeshii wax laga helana Allah ka siiyo, meeshii wax laga waayana Allah ka siiyo, meel alla mehay wax ka jarshaana Allah wax ka siiyo, bedelkeedii oo khayrla Allah siiyo. Ilaah wadaan ku tuugnay, mashaa'ikhda kasoo qayb gashana Allah ziyaadiyo. Shiikhana si nabadgelya aradiisa Allah ku geeyo. Ziyaaradana inta horena qabuul, inta dambana fudayd Allah ka dhigo. Intii ahlu shara shartoodana Allah ka kaafiyo. Talada owlaadana towfiiq Allah ka dhigo ilaa yowm alqiyaama, ku istowfiiqsan oo aanan dhib dhex aalin Allah ka dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacala. Sheekhana sharafkiisa Allah noo ziyaadiyo, khayrkiisa Allah baa biidnillaahi alkariim. Maaragtay Xaaji Abuukar iyo Xaaji Axmed iyo Xaaji Cabdullaahi iyo Maxamed iyo haddii Ilaahay ilmaha kaloo dhanba iyo awlaadooda Allah wada barakeeyo, Allah wada barakeeyo. Biliya tagoogba Allah barakeeyo. Intuu kaalmaysa Allah u kaalmeeyo, intuu kaalmaysa suufubislana darajadiisa kor Allah ka dhigo. Waayahay, biidnillaahi alkariim. Inta kasoo qayb gashana Ilaahay haddii Ilaahay dembi dhaaf Allah ku wada siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi. Shiikhayna waana fasaxayna.
آمين. على فراديس الجنان. Ilaahay intii xusaysa oo qalbiga ku hayso maxabo u qabtana Nafaxaad fuyuudaad rabbaaniya Allah ka siiyo.
Amiin ya Allah. Amiin.
Ilaahay usuul leh Ilaahay
Geedka, geedka.
Waalidka xiriirisa Allah ka dhigo dunya walaakhira insha Allahu tacaala. Annagana nafaxaadkiisa Allah nasiiyo. Khayr Allah ka dhigo.
Kufra. Kala.